Bacda salaam, runtii waxaan halkan ka bogaadinayaa Salaam Banki, dalladda waxbarashada Puntland, Ben Radio Daljir, wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan qiimaha badan ee tartan iyo tacliin qabsoomidiisa ama taabagalkiisa muddo dhan 18 sano halkan ka baahinayay, ayna baahinaysay idaacadda caanka ah Radio Daljir. Waxaan kaloo u hambalyeenayaa 32dii iskuul halkan ku tartamay oo runtii soo bandhigay aqoon iyo waayo aragnimo iyo tartan hufan oo akhlaaq iyo wax badan laga baran karo. Waxaan si gaara ugu hambalyeenayaa labadan iskuul oo aan is leeyahay dee guushii qole unbay raacday, labadooda way wada guulaysteen maadaama ay mustawo fiican ay yimaadeen. Adar guulaystayaasha meel fiican baa gaarteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan oo quruxda badan oo guddiga garsoorka uga shaqeeyeen muddada intaa la eg. Waxayna ku timi fadliga Ilaahay ka sokow cadaalad iyo daacadnimo iyo garsoor xor ah. Haddaysan sidaa waxu maamuleen mayna gaarneen guushan quruxda badan oo maanta halkaana ku madlisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shirkadda Golis ay ka mid noqoto shirkado muddo 18 sano ah ka qayb qaadanaysay maalgelinta iyo taabagelinta barnaamijka tartan iyo tacliin. Waxaa la isweydiin karaa muddada intaa la eg Golis maxay sanad walba u soo taagnayd oo Radio Daljir maataano kula ahayd. Golis runtii waxay aad aaminsan tahay in uu tacliinta iyo ardayda loo garab istaago ay tahay waxa keliya horumar lagu gaari karo. Bahda Golis iyo tacliinta dhammaanteed annagoo kala reebayna waa mataano, waxaana naga dhexaysa wada shaqayn dhow. Waxaana ku soo gabagabeynayaa intaan keliya maaha, runtii waxaan kala qaadanaa xaflado qiimo badan dhammaantood